Maayirkan intuu yimid, alxamdulilah rabbilcaalamiin, isbedel weyn baa ku dhacay. Biyihii halkanaa laga dhuranayaa.
80, 85, si fiican oo nadiifa baa xoolaha loogu xiisanaya, loo kala iibsanaya.
Adigu waxaad soo neef yaraa weli ka yaayana warabe wayna ari wataa wey.
Warkayga baa tooday doonta.
Waa kii la fuulayay maanta adag.
Waa kaa weli waa yar saluugsanayo ku kayla been baa doonayay. Qiimaha ariga cirkaasuu maraya.
Waar waxaan kurgabdoonkii saddex waa ciyaara ka shaqeynta aniga kowdey carabo mid leedaa aamiyo ka heesa. Waxaan ku leeyahay gabdoonku lix toddoba qof oo caana.
Macalayi baa la jilalkuu
Waa macalayihii haye uu qalanaya caanihiisa timihiisa haye haye.
Waa inay way kala duwan yihiinoo tii hore malaa ayaa ka wacnayd baan filaya.
Iminka waxaa lagu jiraa.
Wallahi suuqu alxamdulilah, yani waxa weeyaan yoom yoom yoomna adigaa la yoomna waxa weeyaan khayrkaabaa le marka.
Ka keentay?
Cawskan waxaan ka keenay meel la idhaahdo Galooli ama Daad Madheedh.
Way, waa Galooli barwaaqo soorankii gobolka cagaaran ee Daad Madheedh.
Wankii la fuulayay iibsan kari weynay, way ku dhegsan yihiin.
Way.
Waa kaa.
Markuu Maxamed Basar ka rooxo seelada iyo halkan wuxuu soo fadhiisanaya stuudiyiisii caalamiga ahaa miyaa qiyaastii?
Waar miyo.
Oo maantiisii iyo Arsenal yaa.
Imka way naga xidhan yihiin Premier League iyo Champions League. Imka bilowna. Imka Eurodii xalay Jarmalka 5 gool buu ka badiyay Scotland. Dee maanta waa ka fasax qaatay Star TV. Aroortii waxaan gelayaa saddex kooxood. Mid waa afartan, mid waa toddobada, mid waa 10-ka. Xaggan ciyaari baan ka wadaa, xaggan dowladda hoose ka wadaa. Marka waa iska foqol bixin bixintay.
Way.
Neefka idaha adagna uu gelaya, uu iibsanaya. Neefka idaha adag waa $100, $110, waxaa weeye iyaduna. Orgigaa la mid ah. Waxaa la mid ah rida adag.
Baliig mudka iyo maalka canahan subaga buuxa, baliiga culimaa u diniku cilmigay barayaan dadkooda, cilmigay barayaan dadkooda. Baliig mudka iyo maalka canahan subaga buuxa, baliiga culimaa u diniku cilmigay barayaan dadkooda, cilmigay barayaan dadkooda. Cawiya nabadiyo ayaankana calankan tawxiidka sida Allahi caadilina siiyo, cadaaladda nagu hanuuni, cadaaladda nagu hanuuni, cadaaladda nagu hanuuni, cadaaladda nagu hanuuni. Cawiya nabadiyo ayaankana calankan tawxiidka sida Allahi caadilina siiyo, cadaaladda nagu hanuuni, cadaaladda nagu hanuuni, cadaaladda nagu hanuuni, cadaaladda nagu hanuuni.
Soo dhawow.
Walaal, walaal, waan dhowey, waan dhowey walaal. Munaasabadda ciidan ugu talagalay kabahan iyo dadkeena reer miyiga ah, waa kaba tayo leh, waa kaba adag, yani waxyaabo badan bay ka difaacayaan, hadday qodaxdii tahay, hadday maskii tahay, wax walba. Marka waxa weye qof walba da nasiibkiisa ku qaaday wixii ganacsiga la imaada.
Waaye, xilligan arafada iyo seeladan dhaqdhaqaaqeedaad ka faa'iidaysanaysaa mise mar kasta waxaad ka mid tahay dadka ku ganacsanaya?
May, waxaan ka faa'iidaysanayaa dhaqdhaqaaqaa seeladda.
Way, akula kaftaba kuwa waa kuwii militariga, ma la odhan karaa xaaladda hadday adkaato?
Waa lagu geli karaa iyaga laftigooda, dadka xoolo dhaqatada laftigooga reer miyiga oo aska militariga. Marka waxa waa kaba quality leh, waa kab adag, waxa weeye waa kab dee xaggii ma garanaysaa socodkii, xaggii masaafadii qofkii anfacaysaa.
Dhaqdhaqaaqooda iyo bal iibsigooda ka warran maanta oo kale.
Wallahi suuqu alxamdulilah, yani waxa weeyaan yoom yoom yoomna adigaa la yoomna waxa weeyaan khayrkaabaa le. Marka alxamdulilah.
Waa socona, waa la iibsanaya, si fiican buu ku socdaa ganacsiga.
Waa la iibsanaya walaal.
Way, bal ka waran beerkii, ma la odhan karaa wanka iyo beerku waa isku lacag? Wankii mise beer buu jaraya tusaalahaan qofka imika doonaya?
Wuxuu jarayaa wankii, wuxuu jarayaa ilaa iyo 12 beer.
Way.
Ilaa iyo 12 beer.
Aad iyo aad iyo aad u mahadsan yahay. Kaasina wuxuu ka mid ahaa dadka sida gaarka ugu ganacsanaya seelada magaalada Hargeysa oo la hadlay TSTV.
Aad baad mahadsantihi walaal.
Waa dhowahay walaalo. Cawski de waa xoolina way soconayaan, cawskina waa soconaya.
Cawskan maxaad ka keentay?
Cawskan waxaan ka keenay meel la idhaahdo Galooli ama Daad Madheedh.
Way, waa Galooli, barwaaqo soorankii gobolka cagaaran ee Daad Madheedh. Way, imisa la siinayaa inta xooluhu maanta ay lafahooda u cunayaan ilaa berri?
Adigu maca 5,000 waa la iibinayaa, 10,000 waa la iibinayaa, 25 waa la iibinayaa.
Way.
Oo qof walba ina afkooto.
Xilliyada aan ahayn iidda ama arafadan oo kale, cawskan ma ka ganacsataa, ma keena gaadhgaagu?
Aa, waan ka ganacsadaa, waa kan.
Way, bal suuqiisa iminka oo kale ka warran, malaha waa sida qaas oo kale, waa qaaliba.
Waa qaali, hadda ugu fiican yahay.
Way, waa jebiska yara faras oo kale u yari jiraa.
Haa, waa saasoo kale.
Aad baad u mahadsan. Waxaan kula kulannay mid ka mid a dadka ka adeeganaya ama ka iibsanaya xoolaha munaasabadda Ciidul Adxa seelada magaalada Hargeysa. Bal soo dhawow, seelada goormaad saaka?
Waan dhowey, saaka waxaan imiday 7dii.
Way.
Aan imiday.
Maxaad kala kultay? Wankii weynaa la fulayay ma iibsatay?
Wankii la fuulayay iibsan kari weynay, way ku dhegsan yihiin.
Way.
Waa kaa.
Maxaa dhacay? Maxaa qiimaha qaaliya miyaa?
Qiimaha xoog buu qaali u yahaa xoolaha.
Laakiin Waa waran waaweyn laakiin.
Maanta waa qaali. Way waaweyn yihiin, haa.
Way.
Lacagtuna way qaali.
Way.
Waa kaas.
Intaad ku sugnayd ee seelada, bal waxyaabihii aad ku aragtay ama aad is leedahay way u baahan tahay in laga qabto?
Wallaahi sayladdu wax badan bay u baahan tahay.
Way.
Waxay u baahan tahay hadh, waxay u baahan tahay masaajid oo rag iyo dumar oo lagu tukado.
Way.
Xilligaasaan bilaa salaadna.
Way.
Wakaas.
Seeladu masaajid male?
Male.
Way, waxay u baahan tahay markaa masaajid meesha dhexdeeda.
Masaajid bay u baahan tahay, haa, meesha dhexdeeda oo lagu tukado.
Hadda ma rajaynaysaa inaad iibsato wankii weynaaye la fulayay maalinta adag?
Haa, waana imika baayacayna.
Way.
Iibsanayna.
Aad iyo aad.
Wakaas.
Seelada ka warran, waxa ugu seelada ka shaqeysa soma?
Anu waxaa la gudoomiyaha seelada dhalinyarada Somaliland.
Way, waa dilaal kaga yar baa seelada. Saakiin misaad kala goysay meesha waaweyn?
Waxaan kala gooyey ilaa 8 neef aan kala gooyey.
Way, taxtaxaaga waa laga geliyey.
Taxtaxaaga waa laga geliyey.
Way. Waxaan seelada magaalada Hargeysa kula kulanay Maxamed Cawal Cabdilaahi Camdul, falanqeeyo loo yaqaana Maxamed Basar. Maxamed, soo dhawow. Maanta seeladii baad joogtaa, bilxo shaqo badana xaggii ciyaaraha, dhinacii kale ee seeladii iyo xoolaha, dhankii dowladdii hoose. Ninka Maxamed waa mise beeroobta wadaan kula kafto?
Wallahi toshkow, maxay ahayday, waa iska howl badanta, magaranaysaa.
Way.
Dee waxaan ku leeyahay dowladda hoosena waan shaqaynaynaa, sayladii baan joognaa.
Way.
Dee waxaan ku leeyahay qaybtii maxay ahayday cashuuraha, dee si wanaagsan ban ayaan u wadnaa. Maxaa ahayday, sayladdu way kala socotaa. Maxaa ahayday, dadka xoolihii way iibsanayaan.
Way.
Carafadii dadku way iibsanayaan.
Way.
Inkastoo dadka xoolihii lagu qaaleeyey oo $150 iyo $170 ilaa $100 laga qaadayo.
Way.
Maxaa ahayday, filimku markaa adigu dee si wanaagsan buu socdaa, magaranaysaa.
Way.
Markaa wallaahi waa sidaas.
Goorma markuu Maxamed Basar ka rawaxo seelada iyo halkan wuxuu soo fadhiisanaya stuudiyiisii caalamiga ahaa miyaa qiyaastii?
Waar miyo.
Oo maantiisii iyo Arsenal yaa.
Imka way naga xidhan yihiin Premier League iyo Champions League. Yuuradii imka bilaawna.
Way.
Imka Yuuradii xalay Jarmalka 5 gool buu ka badiyay Scotland.
Haye.
Dee maanta waa ka fasax qaatay Star TV. Aroortii waxaan gelayaa saddex kooxood.
Way.
Mid waa afartan, mid waa toddobada, mid waa 10-ka.
Haye.
Xaggan ciyaari baan ka wadaa, xaggan dowladda hoose ka wadaa. Marka waa iska foqol bixin bixintay.
Way.
Ma garatay? Marka waxa weeyaan
Waxaa isweydiin karaa gabdoonka waxuu ku bartay ciyaaraha iyo sportsiga iyo waxa waa noocan film.
Waar waxaan Waar waxaan kur gabdoonkii saddex waa ciyaara ka shaqeynta.
Gabdoon noolkii.
Aniga kowdii carabo mid leedaa aamiyo ka heesa. Waxaan ku leeyahay gabdoonku lix toddoba qof oo caana ilaa boqor, maxaa yeelay bahalkii ilaa Liibaan Cadaala haddaan ku tirida, waxaan ku leeyahay way badan, ma garatay? Marka waa sidaas.
Kaasina wuxuu ahaa Maxamed Basar, waa nafar reer Gobdoon.
Tooshka hadda soo shafiidiy waxa weeye dee adigu horta dhinac walba ka wadaa.
Way.
Yorta macaaqilbaata maxaa reeraha ku kala baray?
Reeruhu Reeruhu waa iska Soomaalida, waa iska qoys.
Adigu soo shafiidiy maanta waa taas.
Waa in yaroo reer Gobdoonka isferaariyey.
Sax.
Oo ilmo meel dhigto kale.
Sax.
Marka Soomaalida waa jees yar. Aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta kula kulmo seelada magaalada. Bal ka waran, sidoo kale jawigu waa dhag.
Haye.
Dee ninkan Maxamed Basar shaqooyin badan buu hayaa.
Waaye tooshko, hadalka nagu Waa sax.
Faraskaagan waana ku xidhanay.
Horta hadalka nagu gabagabaynaa.
Way.
Saddex xusbi qaran baa jira.
Way.
Wadani iyo Cuud iyo waa ogta Kulmiye.
Way.
Iyo horta qaar ba wax ku marna, magaranaysaa.
Way.
Saddexda xusbi qaran horta yaa wata?
Anigu institution baanay saddexdaba waanu shaqaynayaa.
Sax.
Marka waxa weeyaan waa taageersanay saddexdaba. Inta quran gaar wataan.
Waa su'aasha gudiyeedu waxa weeye, corona virusku sidan jirin, baasha waa xidhay.
Way.
Welina waa xidhantay.
Way.
Waa maxaad ka dhacdaa kowdii?
Way.
Mise corona virus ka baqataa?
Way. Baashani waxay ka mid tahay loogooyinkayga, ka mid noqotay loogooyinkayga. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, wadar ahaantiinba meel kasta carreeda ka joogtaan. Halkani waa TSTV. Waxaanu ku sugannahay seelada magaalada Hargeysa uu ka socdo dhaqdhaqaaqa kala iibsiga xoolaha, maadaama lagu jiro munaasabadda Ciidil Adxa ee bisha Arafo oo ay tahay maanta sagaaloodkii. Haddaba mid ka mid a dadka ku sugan Seelada xoolaha ee magaalada Hargeysa uu ka socdo dhaqdhaqaaqii ugu badnaa ayaanu halkan kula kulannay. Soo dhow.
Hada waranka la qalanayo lambar wankooda kuwa iida xada ee lalaga kaala boodayaan maanta waa 140, $130, $140, 150 baa u dheer ilaa 100-ka u hooseeya.
Waa wananka waaweyn.
Waa wananka waaweyn. Iibka maanta aad buu fiican maanta sagaaloodka. Imika ariga gabagabi ku jiro aad buu yaryihi maanta. Si fiican bay magaalada loo kala iibsanaya maanta.
Way, maxay kale oo maxaa kale ma wanan baa lagu duulayaa miyaan xooluhu ku?
Mee, waa la iibsanayaa neefka idaha adagna uu gelaya, waa la iibsanayaa. Neefka idaha adag waa $100, $110, waxaa weeye iyaduna. Orgigaa la mid ah. Waxaa la mid ah rida adag ee xoogga ah. Intuba way gelayaan. Laakiin lambar wanka oo qura ku saaray dadku aad u cunaya waa wanka. Waa wanka.
Waa ka lagu duulayo maalinta adag.
Adag. Waa wanka.
Oo raacayo.
Ha, quruuf waa wanka weey. Waa lambar wanka weey.
Baska aqro.
Baska aqro. Waa kaa lagaga boodaya la sheegay. Waa wanka weyba wanka geesaha leh. Geesaha ku soo arooray. Hay.
Kuwa noocan waxa weeye noocii ugu wanaagsanaa.
Lambar waa toogii.
Waa 150-kii.
Waa may, waa 130-kii iyo 120-kii iyo weeyaan.
Kan qaar ba ka waaweyn.
Qaar ba ka waaweyn. Hay. Waa lambarkii saddexaad ku waray.
Way, waa lambarkii saddexaad.
Haa.
Qaar baa kuwa kasii waaweyn.
Qaar ba kasii waaweyn. Waa lambarkii saddexaad.
Iidan imika arafadan iyo tii hore oo kale farqi noocee baa u dhexeeya? Kale imika barwaaqa lagu jiraa xooluhu.
Xooluhuna aad bay u fiican yihiin oo tani way ka shilisiin tii hore. Wayna ka yar yihiin maanta, tii hore way badneede. Maanta xoolaha ka yar.
Xagga barwaaqada iyo naaxitaanka.
Naaxitaanka iyo yaridaba xoolo badan baa soo gelinba maanta. Hay, si wanaagsan baa wax loo kala iibsanaya.
Maxaa sababay xooluhu inay yaraadaan tan?
Waxaa sababay tii hore xooluhu badnaayeen. Dadkaa yar baqay oon xoolo badan keenin. Hay.
Oo loo yaqaano. Garoonku magaalada may noqotay. Faysal miyuu ogolyahay? Dee Faysal ardayda saylada xoolaha ka saaray. Kubadda lagu cayaaray.
Ka sheekee, waxaad ka sheekaysaa saaka xoolaha nool. Sida loo kala iibsanayo.
Xoolaha nool si wanaagsan baa loo kala iibsanaya. Dadku dee waa xoogo dad muslina baynu nahay. Qofkii gaaraya wuu iibsanaya. Nin waliba taagiisu rugmadaya. 130, 120, 110, 80, 85. Si fiican oo nadiifa baa xoolaha loogu xiisanaya, loo kala iibsanaya.
Adigu waxaad tahay dilaalinta sayladda magaalada Hargeysa. Muddo intee le'eg baad ka shaqaysaa kan?
Kuwa xoolaha nool wataan anigu.
Xoolaha nool ba soo geysi. Way, xagee xoolaha ka yimaadeen?
Waxay ka yimaadeen koonfur bari, koonfur hawd.
Haddii dadka loo sheego koonfur hawd, tuulo magacow, deegaankee?
Deegaanka Gumburaha.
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 Waa Gumburihii.
Haa.
Gumburaha.
Gobolka Hawd.
Wey.
Haa.
Wey.
Si fiican bay u socotaa hawsha.
Weli ka yaayaan warabe. Wayna ari wataa. Wey.
Warkayga waa tooday doonta.
Wey. Wey, adigu da waxaad dadkii xoolaha haysanayay.
Waayo.
Wey, iminka mid baa wata weyn weyn.
Waayo.
Imisa laga soo siiyey qiimaha?
Wakaa waxaa laga siiyey $105.
Way.
Markaa waa adiga arkaya.
Waa kii la fuulayay maalinta adag.
Waa kaa. Weli waa yar saluugsanayo ku kayla been baa doonayay.
Haye haye.
Qiimaha ariga cirkaasuu maraya.
Way.
Ha ahaatee haddana xoolaheena inoo qaaliyooba.
Way.
Ayaga ka dayin.
Way.
Dadka lacagta haysta lacagta horaa seedoo kala deh.
Haye.
Qaarka laba Adu laba doonaya ka naban iibsay, laba kan laba rabaa.
laba fuulaysaa. Haye, waa weyn.
Daa wixii nabi ilaahay daabi nooga dhigay. Maasha Allah.
Maasha Allah.
Dee haa.
Waa culimadii.
Markaa kan yaaya iga iibiya. Haa haa. Qolada saxaafadda iyo TV aad baanu salaamayna. Koley seeladii xoolaha ayaa nagu timaadee. Xooluhu sanadkan aad baa loo kala iibsanaya. Kalona hadda waxaanu iibin jirnay xoolaha la jiray 100 baa badnaa. Iminka 140, 150, 130, 120 intaba waa la siistaa.
Wanankii waaweynaa ee lagu duulayay inaynu la joognaa maalinta adag.
Maasha Allah, maasha Allah, wananka ugu waaweynaa la joognaa. Waxa kale waa lambar tirigi, waa kuwa lambar tirigi.
Qaar ba ka waaweyn.
Qaar ba ka waaweyn. Qaar waa 130 ilaa 120 leh.
Ayaa lagu cunayaa.
Haa, 150 ka kasii weeye, 140 la kasii weeye. Marka lambar tirigi way kuwani.
Shaqada ka waran bal qoladina ka shaqaysa seelada.
Wallahi shaqadu alxamdulilah, alxamdulilah, way fiican tahay, aad bay u fiican tahay. Sanadka aad baa xoolo kala iibsaday. Qolada shirkadu markii hore aad bay xoolaha u qaateen. Intii soo hadhay ee loo jiray gawracana, maasha Allah, labadaas seelada see loo kala iibsanayo quruxdeeda iyo sharafteeda. Marka kolay in laga war haysana ma timaadana way qurux badan tahay. Halkan waxa weeye dekadii dee xoolaha.
Waa dekadii xoolaha.
Dhaqaalaheena halku aad naga soo gala weeye. Marka kolay inaan ka war haysana timaadana way fiican tahay. Marka xoolaha marka ka warrano, wallahi xoolo orgacdaas oo kale, wallahi maasha Allah, kolay yaraan baan marka hore ka iibin jirnay. Imika udxiyada loo iibsanayaa 110, 120 ayaa nooca la siisanayaa. Marka maasha Allah, xoolo way fiican yihiin.
Kale waa la fuli karayaa maalinta.
Inaad waalanta, inaad waalanta. Kolay waxa la yidhahaa riyaha waxay ku xashubtay udxiyadu marka laba jir gaadhaan. Idaha waa 6 jir, waa 6 bilood markay jiraan baa layidhi. Marka idaha kolle laga jecel yahay. Weliba wanka geesaha aad loo jecel yahay. Wanka aad loo jecel yahay, maasha Allah, sida kala geesaalahoo kale. Marka xoolo maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, aad bay u fiican yihiin. Ya.
Kuwa geesaha leh ayaa aad loo jecel yahay, kuwa geesaha waaweyn leh. Iminka waa geesa yaree.
Xagga duulitaanka.
Xagga duulitaanka miyaad waan tahay? Marka kole dee idinkuna waa ka horhaysaan, Soomaalidaynu warnahay, idinkuna waa ka horhaysaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sadow.
Walaa waan ku dhowahay, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Sayladdu aad bay u shaqaynaysaa. Annagu waxaan nahay gaadiidka yaryare, dhaynayaasha yar halkan taagan.
Way.
Marka
Maxaa la dhigaysaa markaa?
Wallaahi walaa sayladdu way shaqaynaysaa, xoolahana aad baa loo kala iibsanayaa. Laakiin annaga halka caqabadee jirta waxa weeyaan waddooyinkii sayladda laga soo gelayay. Si kastoo u soo dadaasho, mar ama laba wax ka badan ma soo geli karaysid. Way xidhmaysaa, waddooyinkii baa xidhmaya. Marka waddooyin badan badan waa lanoo sameeyo, suuqa aanu aad ugu raaxaysanay. Maayirkana aad baan ugu mahadnaqaynaa iyo gola deegaanku aad bay ugu dadaalayaan. Laakiin waxay u baahan tahay sayladdu afar waddo oo bixitaan iyo gelitaana oo maxaan ku dhahdaay si samxaddu u yaraato.
Way waxday qolada gaadiidka xoolaha dadku ay iibsadaan baa markaa Qaadsan.
Ayaanu qaadnaa, haa.
Ee lagu adxaysanayo.
Lagu adxaysanayo.
Way suuqa bal ka waran dhaqdhaqaaqaaga.
Dhaqdhaqaaqa suuq wallahi aad buu fiican yahay, waxaan jaam ka ahayn. Marka imika ilaa 9kii waddadan kusoo jiray, iminkana waa tan salaadii duhur lagu jiro, ilaa intaa jidkaan kusoo jiray, intaa ka sogaysa saldhigga miyaarkiisa.
Imise nafar baad dartay saaka talo qiyaastii?
Wallahi saaka laba jeer baan ka baxay oo weliba ilaa salaadii subax joogay. In badan waan ka bixi lahaa, laakiin waxaa caqabad igu noqotay xagga waddada. Marka ilaa dooxa ilaa intan oo kale imika 3 saac baan kusoo jiray. Dadkuna waa ila wada mid oo xitaa qofkii aan dee gaariba karaysanay gaarigiisa kusoo qaadanayay. Waxaa dadka qaar waxaan arkayay Imaaraadkii oo kale baabuurta dooxa xaggiisa sha dhigtay, qaar waddadii weynada laamid ahayd ariga sii jiiday ugu geynaya baabuurta. Marka intaas ayuun baan aniguna odhan lahaa. Kolley dowladda hoose way dadaalaysaa, laakiin waddooyin in loo yar siyaadiyo
Way in wadooyinkii dadka xilligan arafada ahayn ama sidan oo kale aan munaasabadan lagu jirin ciida ma ka shaqaysaan mise waa imika?
Inta badan markaa ma nimaadna, marmar aanu adhig dee ingeydoo kalaa keenna mooyaane ma nimaadna inta badan.
Aad iyo aad u mahadsan yahay. Kaasna wuxuu ahaa gaadiidada seeradda ka shaqaynayey maalmihii ugu dambeeyey maadaama lagu jiro munaasabadda Ciidul Adxa. Mida dadka halkan ku ganacsanaya ama ka shaqaynaya seeradda xoolaha ayaan la kulanay. Bal soo dhawow, waxaad haysan maydaan mise warankii?
Waa warankii.
Way.
Dee warankaasaan haynaa.
Kuwan waa kuwii la fulayay maanta adag.
Aa.
Way.
Way fiican yihiin.
Way. Kuwan kale waa lambarkeeda lambar 1 baa lambar 3 lambar 2?
Waa waxa weeye lambar 1 wey.
Way.
Waa lambar 2.
Waa lambar 2 wey. Bal qiimahooda?
Waxa weeye $100 iyo $90 iyo $80 iyo.
Qaar 170 iyo 180 waan soo arkay, maxay kala duwan yihiin?
Way kala duwan yihiin. Dee neef iyo sariirtii wey, arigu isaga siibinaya.
Way.
Neefna waa ninka neef arigu neef waliba sibiisu iibiyaa.
Way.
Markaa waa sarartu baa la iibinaya.
Jawiga seeradda arafadan iyo tii hore maxay kala duwanaan karaan?
Waxay ku kala duwanaan karaan waa inay way kala duwan yihiinoo tii hore malaa ayaa ka wacneyd baan filaya.
Iminka waxaa lagu jiraa
Tanaa ka xoolo badan, laakiin tii kala hore kaadhi wanaagsan.
Hadda waxaa lagu jiraa xilli barwaaqa ah, xooluhu miyaanay sidii hore si ka badan usoo gelin?
Mee way u soo galeen.
Way.
Way buuxaan.
Nimcaa lagu jiraa. Aduu hadda kuwa dilaa baad soo
Anuu mee macalayi baa la dilaalkii ku.
Waa macalayihii ayuu uu qaadanaya caanihiisa timirtiisa. Haye.
Waka.
Way. Soo dhawow, mid ka mid a haweenka ku ganacsada sayladda magaalada Hargeysa oo saan hore idinku soo sheegnay uu ka socdo dhaqdhaqaaq baaxad leh maadaama ay maalinta beriya nagu soo fool leedahay munaasabadda Ciidul Adxa. Soo dhawow, bal xoolaha ka warran sayladda iyo halkan ka warran doorka.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Si fiican waan dhowahay, waan idin salaamay idinkiyo TV-giinaba iyo dowladda dhammaan iyo meeshaad ka socotaanba.
Way.
Xoolaha dhaqdhaqaaqoogna aad bay xarakaad u leeyihiin.
Maasha Allah.
Maasha Allah, dee heer saraa la marayaa, way isku dhex jiraan. Waxa keliya aynu ku noolahay ama cagaha ay ku taagan tahay Somaliland waxa weeyaan xoolaheenna iyo baddeenna, dekedeenna, airportkeenna.
Way.
Waxaana lambar wana waxa weeyaan xoolaheenna. Waad arkaysaayo xoolaheenna intaas oo xaqli oon la xisaabin karayn baa ka ganacsanaya.
Way.
Midiba mid isu sii dhiibaya.
Way. Adigu hadda waad iibisaa soo iibsataa?
Anagu waanu iibinaa. Marka kuwii iibsaday ee soo iibsaday, kuwii ka iibsaday, kuwii kale ka sii iibsaday baanu anaguna.
Way.
Imanka gacantii saddexaad baanu anaguna.
Way.
Gacanta afar ha gacantiisa qaar baa soo iibsaday oo ka keenay hawdkii sare.
Way. Way.
Qaar baa ka sii iibsaday dilaalina. Annaguna waanu faashlayna, waanu ka sii iibsanay.
Way.
Qaar kalena way naga sii iibsan doonaan insha Allah, ilaa iyo kuwa sii odxada de qalanaya inay sii iibsadaan gacantii shanaad bay noqonayaan.
Way. Neefka lagu cunayaa bararsan?
Maxaa neefka bararsan waxa lagu 180, aduu 170 baa ugu sarreeya, 180 baa ugu sarreeya.
Ayaa lagu cunaya Ilaahay.
Ayaa ka ugu weynee labada odaygii iyo islaanta qaadaya de.
Way, labada way fulayaan.
Odayga islaanta, carruurta waa laga reebaya.
Maalinta adag fulayaan.
Aa, fuulayaan. Maasha Allah, dee orgiga aad arkaysaa imika waa 150.
$150 wey.
Haa.
Maasha Allah. Dhaqdhaqaaqa seeladda ka waran, biyihii kolley oo kale iyo bal cawska iyo calafka?
Sayladu isbedel weyn baa ku dhacay. Maayirkan intuu yimid, alxamdulilah rabbilcaalamiin, isbedel weyn baa ku dhacay. Biyihii halkanaa laga dhuranayaa, hangaradii oo la harsanaya halkan inaga dambeeya, kawaankii ay meesha ay ku soo degayeen baa halkana waa waldigadaasaa kolba dee dhinac loo rogayay oo gaariga iiga baxya iiga sii bax. Nimcaa lagu jiraa baan ku yidhi, hareerahaasaa looga leefayaa darka.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Dhiilku markuu buuxsamo waxaa la idhaha waxa wixii markay isgaadho ayaa la idhaha hareeraha laga leefaya, hareeraha aynu ka leefayna. Aad iyo aad aad baan idiin salaamaya.
Way, mid ka mid a dadka ka ganacsada seeladda magaalada Hargeysa oo halkan TSTV ugu rameeyey ayay ahayd. Intaa kusoo dhaweynayna barnaamijkani TSTV iyo ganacsiga Saaka aanu idinka soo tabirinay seeladda magaalada Hargeysa oo ka socdo dhaqdhaqaaqa munaasabadda Ciidul Adxa oo maalinta beriya nagu soo foolle. Barkhad Salebaan Galaal, TSTV, seeladda magaalada Hargeysa.